Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosan arahdaadu waxay kula tahay noo dhaafaya. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono daawada waxaa ka mid noqon doona UPT iyo hoggaankooda Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay soo saarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo dhaqdhaqaaqyada amni ee dib looga xoreynayo dalka ururkaasi Al-Shabaab. Miyay daaran tahay soo saarista shidaalka Soomaaliya oo dowlado dhowra ay ku fashilmeen inay soo saaraan sahmintiisa iyo soo saaristiisu? Mashaariicdaas yaa qaatay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow dhow iyo gaar ehel la ah oo markaasi mashaariicdaasi iyagu maamulaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Dhowaan waxaa markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay kulan, kulankaasi oo ahaa mid ay heshiisyo ku kala gaadheen amaba ay ku fadhiisteen guddida isku dhafka ah ee qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ay noqotay mid lagaga dhawaaqay guddigaasi. Xubnaha guddigan ayaa ah magacyada ama xubnaha waaweyn ee xisbigaasi UPT. Waxaana ugu magac weyn saddex wasiir oo iyagu markaasi ka mid ah xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn ka soo dhisay. Dhakhtar Cilmi Maxamuud ayaa ka mid ah xubnahan, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah, Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah, iyo Cabdirasaaq Cumar oo dhinac ehel kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah wasiirka batroolka, ayaa ah mashaariicdan markaasi xubnaha dardargelinaya oo dhaqaajinaya, kuwaas oo iminka si weyn loo qaadaa dhigayo arrinta ku gadaaman mashaariicdan iyagu sida dhow markaasi loola socdo ama loo eegayo ee soo bixinta batroolka Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, batroolka Soomaaliya ayaa ah mid markaasi ceegaaga dhul badan oo Soomaaliyeed, iyada oo ay markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo arrimaha ku gadaaman shidaalka Soomaaliya. Dowlado dhowran ay sahmin ku sameeyeen, hab ugu dambeyso tii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shirkado heshiis la gaadhay, inkastoo ay ka dhalatay fadeexo aada u ballaaran. Si kastoo ay xaaladda noqoto, shidaalka Soomaaliya ayaa ah mid aan weli laga faa'iideysan tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, taas oo iyagu markaasi kul sii horeysay calaamadeeyey, sidoo kalena safay ceelasha ay ku jiraan kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, inkastoo la sheegay in aan la sameynin oo dib loo laabay ama loo aasay kiiskaasi. Inta badan xaaladaha amniga ayaa diidayay arrimaha la xiriira in la dhaqangeliyo ama la shaqeeyo ama laga shaqeysiiyo arrimaha la xiriira batroolka Soomaaliya, kuwaas oo inta badan looga baqayay arrimaha amniga. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa la sheegayaa in iyagu ay dhaqaajinayaan arrimaha la xiriira batroolka iyo sidoo kale sidii dib loogu soo saari lahaa Soomaaliya si ay u macaashto oo ay u samaysato dhaqaalo ku filan, sidoo kalena inta aysan markaasi dunidu dhaafin kheyraadkan in markaasi la soo saaro. Arrimahan siyaabo kala duwan ayaa si weyn loogu riixayaa in lasoo helo ama iyadu loo dhaqaajiyo arrimo la xiriira in batroolka Soomaaliya uu helo suuq caalami ah. Kambaniyo dhowr ah ayaa ku hardamaya helidda dhaqdhaqaaqan si ay markaasi iyagu u noqdaan kuwo soo hela mashaariicdan. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaana u saaray xubno saaxiibadiisa ah. Cabdisaaq Cumar Xasan Sheekh Maxamuud dhanka dhan markaasi waxay qaraabo ka yihiin dhanka markaasi ilmahabreed, oo dhanka waxaa la wariyaa inuu yahay abtigii marka loo qiimeeyo tirsiga xagga waalidka. Si kastaba xaaladda noqoto, iminka waa wasiirka arrimaha batroolka iyo shidaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ka mid ahaa xubnihii wax badan geliyey Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka taagan gudaha dalka, waxaana la warinayaa in goobo ay ka mid yihiin goobaha diriirtu iminka ka socdaan sida Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Bakool inay yihiin goobo markaasi la doonayo in sahmin laga sameeyo. Si kastoo xaaladda noqoto, guud ahaan dalka ayuu dhaqaajinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo shaqeeyo ama uu ka sameeyo kana saaro ururkaasi Al-Shabaab, si loogu helo in iyadoo amnigu sugan yahay in laga dhabagalo, sidoo kalena xurnimo loo siiyo kooxahan inay iyagu sahmiyaan oo ay markaasi baadhis ku sameeyaan dhaqdhaqaaqaasi socda. Al-Shabaab ayaa kol sii horeysa isku dayay inay markaasi hakiyaan dhaqdhaqaaqyo mashaariicyo dowladdu ay waday, sida laba mashruuc oo ka mid ahaa dib u dhiska Soomaaliya oo ay Al-Shabaab hakiyeen, taas oo ay qayb ka ahaayeen kuwa markaasi iyagu dhaliyey dood xooggan. Laamiga isku xira Jowhar iyo Muqdisho, kaas oo dhismihiisu gaadhay meel dhexe, balse qaybta dambe ilaa iyo Jowhar ayaa hakad u galay kadib markii amniga in la sugo ay noqoto dood weyn, maadaama ay waqti badan qaadanayso in sidoo kale la dhammaystiro, loona baahan yahay ciidan xooggan oo ilaaliya, maadaama goobaha waddadaasi la marsiinayo ay tahay meelo ururkaas Al-Shabaab uu weerar ka geysan karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah laamiga isku xiraya Afgooye iyo Muqdisho, kaas oo ilaa hadda shaqo la qabtay, balse laamigii weynaa uu harsan yahay, sida ay markaasi dhaqdhaqaaqadan sheegayaan. Labadan mashruuc ayaa u joogsaday sababo la xiriira xagga amniga markay diideen in la dhiso kooxaha argagixisada ah. Dhowaan madaxda dowladda federaalku ayaa lagala hadlay sugidda amniga mashaariicdan, balse waxba lagama qaban. Xogaanu helen ayaana caddaynaya in Al-Shabaab ay diideen in dhaqaale ay qaataan xilli ay jireen kooxo isku xilsaaray meelmarinta mashaariicda, waa sida wararku ay sheegeen. Xoguhu waxay caddeynayaan in dowladda federaalka ay maalmo ka hor sheegtay inaysan awoodin ciidamo badan oo ay geyso dhammaan goobaha mashruucan. Madaxda dowladda ayaana soo jeediyey 80 kilomitir oo laami ah oo ahayd in dib dayactir lagu sameeyo, iskuna xiri lahayd Jowhar iyo Muqdisho, loo soo weeciyo laamiyada caasimadda gudaha in lagu dhiso, mashaariicdaasina dib loo dhigo ilaa iyo dhaqdhaqaaqa socda ay ka soo afmeerayaan, iyadoo diiday in ciidanka dowladdu in markaasi aysan noqon karin kuwo halkaasi lagu sameeyo ama lagu waxyeeleeyo, geesmadoodana dhibaato ay ka dhalan karto. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ah kuwa markaas ururkaasi Al-Shabaab uu riixayay arrimo ku gadaaman is-hor istaagga uu sameynayay, taasi oo iminka keenaysa in la riixo arrimaha ku gadaaman dardargelinta mashaariicda iyo garaadka dalka in lasoo bixiyo, inay tahay marka hore in la sugo amniga si aysan ula kulmin weeraro dhabagala iyo weeraro markaasi curyaamiya dhaqdhaqaaqyadan. Kol sii horeysa ayaa laga digayay inay dhalan karto haddii loo dhaqaaqo soo bixinta iyo soo saarista kheyraadka dabiiciga ee dalka, in qolo ay dalbato inay iyadu markaasi deegaankeeda laga soo bixiyey oo ay saami badan yeelan karto ama ay leedahay, sidoo kalena ay doonayso inay ka basato Soomaalida inteedii kale, taasi oo dhici karta ayaa la yidhi in qolo aan deegaankeedii wax lahayn ay abuurto buuq, sida kol sii horeysay laga digay arrintan. Sidoo kalena loo baahan yahay ayaa la yidhi marka la soo saarayo garaadka dabiiciga ee dalka ceegaaga, kuwaasi oo iminkaba si tuugaaleysi ah ay ku xadaan kooxo shisheeye oo Soomaali garab ka helaya, ayaa la wariyey in ay daaran tahay, muhiimna ay tahay in la helo kolka hore dowlad sugta amniga guud ee dalka, sidoo kale dhaqaajisa oo xaqiijisa amniga guud, taas oo iyana ah dood kale oo iminka taagan, taasi oo keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wacad ku maro in dowladdiisu ay cagta mariso inta badan deegaanada Al-Shabaab, guud ahaanna ay markaasi ka saareyso deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, taasi oo iminka keenaysa dhaqaajinta muddaxileedkiisa koowaad, sanadkiisa koowaad inuu noqdo mid uu ku soo afjaro arrimaha amniga si xasilooni ay u helaan dhaqdhaqaaqyada mashaariicda dalka, kadibna mashaariicdaasi loo fuliyo si guud ahaan dalku uu waxtar ugu noqdo. Inkastoo iminka xatooyo la sheegayo, taasi oo qayb ka ah in la baxsaday oo la qaatay lacag 9,600,000 aheyd oo Imaaraadku abaaraha ugu deeqay. Sidee haddaba dhaqaalahaasi loo xalin doonaa?